Tahay Fargodow, raasaan ku horeynaynaa. Guddigii loo xil saaray Raasiya Saddexaad waxay soo saareen wax ay heshiis ugu magac dareen, qaybo ka mid ah ayay soo saareen. Waa kay ku horreeyeen intay saddexaad mareen Raaso. Shirka ugu horreeyay Raaso ka dhacay wuxuu dhex maray odayaasha ama hogaamiyaasha beelaha degan Raaso iyo wafdigii uu hogaaminayay hogaanka nabadgelyada iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo raggii guddiga, guddoomiye gobolka Erar iyo raggii la socday. Raaso waa kii maalmo yuu shirar ka socday, walaa 2 maalin ka badan bay beesha Raaso degtay ay la hadlayeen ee Sheekhaaleed. Kulankaasi waxbaa ka soo baxay layidhi, waa lasku afgartay, laakiin wax ma aha bilaansi markii la fiiriyo dhulka iyo qariiradda, markii la fiiriyo iyo waxyaabaha lasku haysto, wax reer Sallaxaad inay aqbalayaan, ani aragti ahaantayda inay aqbalayaan ilama ah. Sababtoy tahay reer Raasood hadda ceelka, inkastoo anu deegaankaasi aana tegin, nin walba xog gaar oo ka bixinaya, dad kala duwan oo Raasana u hadlaya waan arkay, dad Sallaxaad u hadlayana waan arkay. Labada qolo wax isku dhow kama hadlayaan. Reer Raasoodna waxay leeyihiin ceelka halka laga qodayo, haddii ceelkaasi halkaasi uu ka dhaqan galo, deegaan ahaan baa naloo riixi, oo annaga reer Raasood ahaan meesha hadda ceelka laga qodayo waa deriskanaga, meeshaas magaala noqon waa nala riixi, dhul badan baa yaa gacantana ka baxaya, oo waxaan u diidannahay waa deegaameyn bay leeyihin. Oo ceelkaasi deegaameyn hadduu noqo waa nala riixi, dad baana iman doona, xoolo badan iyo dad badan baa kusoo hiran doona meeshaas, dad baa soo degi doona, hawshu way adkaanaysaa, dagaala lagama fursan doona. Ceelka reer Raasood waxay ku doodayeen ceelka total hala joojiyo, yoona meesha ceel noqonin. Laakiin waxaa la soo saaray anigu waxaan u arkaa wax colaada uun sii xoojinaya. Waxaa lale xogta soo baxday waxaa waaye ceelka in la qodayo, oo ceelkan ceel soo baxay yahay, natiijadii iyo qorituurkii la sameeyey dowlad deegaankana uu gobolkani uu yeeshay ama magaaladan ay yeeshay, degmadan ay yeeshatay, meesha ceel ahaan ku habboon ee ceel laga qodi karana ee biyo laga helay inay meeshan tahay. Ma fahantay? Marka dowladdu waxay tiri ceelka waa la qodi, ceelkii hala qoday. Horay ceelkani qorshaha wuxuu ahaa reer Sallaxaad inay leeyihiin. Nimankii reer Raasoodku ay wax tabanayay ayadoo lagu raaligelinaya waxaa la yidhi ceelka waad la leediin. Ugu wada dab iyo gaas baa isku meel la keenay, dab iyo baasiin ayaa isku meel la keenay. Kuwii dab iyo baasiinka labadaba ee taabsiin lahaana waa la keenay, gaaska halkan yar kii dabka qabadsiin lahaana waa la keenay. Sababtoo labada qolo way hubaysan yihin. Wiilka ariga la jooga ee afartiisa qasnoodii AK-47kiisa wataa, dowlad iyo nidaam kama shaqeeya meeshaas. Geeljiri waa saas. Shalay ayadoo heshiiska lagu jiro yaa afar nin oo beesha Sheekhaaleed ah oo geel baado geel bay raadinayeen, maleeshiyadii Sallaxaad baa qabatay afartiiba, mayna dilin. Intay qabteen bay Liyu Boolis ku geeyeen oo dheheen nimankan inay wax dilaan bay rabeenoo xuduudkooday kasoo tallaabeen, nimankana geel bay raadinayeen. Maleeshiyada qabatay, mayna dilin, soo qabtay, qoryahay ka qaateen, waxay u dhiibeen Liyu Booliska u dhiibeen. Liyu Booliska waxay kolley Sallaxaad ma Liyu Boolis ku celinayeen. Liyu Boolis Sallaxaadna way degan yihiin, Sallaxaad iyo Raasa way degan yihiin. Marka maleeshiyadii Sallaxaad ayaa waxay qabatay afar nin oo Raasa ka yimid. Waa laba dowladood oo isbaadigoobaya labadan qolo oo xuduudka oo colaada ka dhaxayso, oo haddii qof soo tallaaba laleeyahay waxbuu raadinaya, waxbuu raba inuu dilo, dhab waa lagu qabanayaa. Dadki saa ayaa waxaa leeyahay biyaha ka dhaxaynad see uga dhaxaynaya? Waxaa lagu leeyahay baab baa la gelin ceelka, baabkaa la geliyo, reer Sallaxaadna way cabayaan oo baabkooda la gaarsiin, baabkana Raasaa la geen. Hadduu dagaal qarxo soo labadii baabki ma jarayaan.
Way waan fahnay.
Waa kusoo wada dhegeyso. Marka waxay leeyihiin biyahana waa la wada cabi, ceelka iyo eriyadiisana deegaameyn lagama samayn karo, deegaameyn lagama samayn karay dheh, oo wax magaalo laga dhisay meel ceelku halkaa mu joogi. Ceelka soo in la maamulo mar rabo maamul dad iyo meesha inishaa laga cabo meel sooma noqonayo xarun shaqaynaysa. Ma fahantay? Ayadana taasi waa meesheeda. Marka Sallaxaad bay ula soo noqdeen in aan la deegaameyn karin, in ceelka la wada leeyahay, in biyaha laga wada faa'iidaysto, baabkana Raase la geeyo, Sallaxaadna la geeyo, meeshuna ay noqoto ceel uun biyaha shubo oo qolo walba meesha qasamad looga sameeyo, halka ay ka dhuuqdo. Reeraasoo taa way aqbal, waana intay rabeen inay ceelka biyaha wax ku yeeshaan. Waxay diidaan in biyahaas ceel weyn noqdo oo lasoo dego oo magaalo noqoto, dee magaaladana deegaan magaalo kale sii dhali. Ma fahantay? Tii bay diideen. Taas ayagu way ku qanceen, waa diyaar bay dheheen, reer Sallaxaad kasoo dhacdhiciya dheheen, nabad baan diyaar una. Laakiin hadda reer Sallaxaad baa lala shirayaa. Reer Sallaxaad sida ay ku aqbali doonaan Allahu aclam. Wakaas.
Waayahay, Addis Standard iyo wareysta.
Addis Standard Wuxuu waraystay guddoomiyaha ururka ONLF waraystay, Doctor Maadey ayuu waraystay. Waraysigu waraysi dheer oo xalay saqdi dhex baxay buu ahaa. On lifekiisa qeybo ka mid ah wax ka daawaday oo lagu waraystay. Guddoomiyahu wuxuu kaga hadlay ayaga Etoobiya heshiiskii 2018-kii ay ku galeen Eritrea, in ay dowladda Eritrea ay ka baxday heshiiskii oo xarumo ururka ay xafiisyadooda wada xidhay, dad ka mid ah xubnaha ururka ONLF ay u xidhan yihiin, inay xisbigii kala jebisay. Guddoomiyuhu waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi annagu waxaan rabnay markaan imanaynay in ay dalku inuu dee bahasha inay dimuqraadi noqoto oo nin walba shacabkiisii siduu u kasban lahaa siyaasad dimuqraadiyaed loo dhisi lahaa. Annagu dadkanagi wixii aan kala maqnayn iyo waxaan odhan inaan dadkanagi aan maal gashano, gobolkanagi aan ka dhisno dowlad macaan oo dad ku kalsoon yihiin, dimuqraadi ah oo doorashada lagu tartamo. Dowladdu wixii oo dhan caqabad bay ka noqotay oo albaabaday qori la istaagtay buu yidhi. Marka hadday saa noqotay, mana u horeyn cid heshiis looga baxo ama cid maaragtay howlaheedii lagu tuntumana u horeyn, lakin waan isdifaacaynaa buu yidhi. Weli waa nool nahay buu yidhi. Shacab nool baan haysanaa oo u diyaarsan inay xaqooda xuquuqdooda dhacsadaan. Diyaar baan u nahay buu yidhi halgan kasta oo deegaanka lagu badbaadinayo oo dadkan lagu difaacayo inaan gallaan diyaar u nahay buu yidhi. Marka dowladda Etoobiya wuxuu yidhi iyadaa colaadda hurinaysa. Etoobiya 8 sano oo Oromadana joogto dagaal, Oromadu iyadaa siyaasadda waxay ku beysgaraysay inay prioritygeeda koowaad inuu dagaal noqdo oo xukunka dagaal ku haysan karto. Hadday nabad noqoto in la inqilaabi, in la siyaasadayn, inay qorshayaal ay imanayaan, inay dad badan ay fikirayaan iyo Oromadu aaminsan. Oromadu marka dagaal bay ka dhigatay maslaxadeeda oo dhan, dagaal ayay ka dhigatay. Marka hadday dagaal ka dhigatay, dee guddoomiyu wuxuu sheegay in ayna ONLF saa ku baaba'ayn. ONLF faragelin kastoo lagu sameeyo, dulmi kastoo lagu sameeyo, inay ONLF nooshahay oo ay hadlayaan oo tabari meelay dhigtay ay halgami doonaan, dhulkan unu dhul Etoobiya noqon, dhul Soomaaliyeed uu noqon doono ayuu guddoomiyuhu sheegay. Oo halganku uu socdo oo diyaar garowga uu socdo. Wuxuu yidhi dadkanagaan abaabuleynaa, howlaha socda buu yidhi. Yayna noo malayn buu yidhi kuwa sidaas isku dhiibay oo sidaasi cadowga ugu gacan galay oo dadkoodii cadowga uga cararay ma nihin buu yidhi. Howlahan soo wadna waad arki doontaan buu yidhi, oo guddoomiyuhu wuu hanjabay. Marka wuxuu yidhi wax kasta oo dhaca dowladda Etoobiya ayaa mas-uuliyadda qaadanaysa, ayadaa nabadda diiday, ayadaa diiday inay ururkani ay wixii xaqii ulahaa ay xorriyad u siiso, inay dadkooda ayagu ay dee la macaamilaan oo siyaasadoodii iyo dimuqraadiyadoodii iyo dadkooda ayagu ay hoggaan u noqdaan, ayadaa diiday buu yidhi. Ayadaana wax walba ra'iisul wasaaruhu ula socdaa. Marka ra'iisul wasaaruhu colaadda isagaa hurinaya, ra'iisul wasaaruhu dusha ka saaray. Kullu fitna cinda dhibaato kasta oo Etoobiya ka jirta, gudoomiyuhu wuxuu sheegay inuu Abiy hormuud yahay. Marka wuxuu yidhi nabadda ururka nahay abaabul baan wadnaa buu yidhi. Ma aha buu yidhi ONLF ma noqonaysa markii hore dad laga xidho. ONLF weligeed baa la xidhi jiray, weligeed la soo dhibaateyn jiray, halgankeena qayb ka tahay buu yidhi xidhayga iyo maaragtay dhibaatayntu. Marka wuxuu sheegay guddoomiyuhu in ay dagaal la geli doonaan mahadhaa, inay Etoobiya la geli doonaan. Fariinta iga gaadhsiiyey buu yidhi guddoomiyuhu nimanka Itoobiyaanku la hadlayay. Wuxuu ku yidhi waxbaa soo socda buu yidhi. Koley waan sugaynaa haddee. Guddoomiyuhu afka Sheekh Xasaan baa, wadaad Sheekh Xasaan la dhaho oo magaalada Nairobi jooga, caasimadda dalkeena, ayaa wuxuu yidhi haddii halgankii iyo qorigii naloo diiday buu yidhi, afkaba wuxuu yidhi waa qayb ka mid ah dagaalka buu yidhi. Inaad aragtidaada hadli weydo ood cabsato oo afkaaga iyo qalbigaaga waxa ka guuxaya iyo aragtida aad haysato aad dadkii aadan la wadaagi karin, waa isdhibid meesha ugu dambeeyay. Inta aad hadlayso ee warkaaga uu dad gaadhayo, waxaa laga yaabaa hadalka aad ku hadashay inuu dad badan maslaxo noqo, inuu dad badan baraarujiyo, inuu dad badan uu maaragtay uu ku beero inay hadli karaan oo lagugu daydo, oo kadib wixii uu banaanka u yimaado. Marka hadalka guddoomiyaha kuwa aamusan wuu dhaamaa. Hadda oo soo laba dhowr soo laba guddoomiye kama jiraan. Sidaan u hayno soo hadda guddiga doorashooyinka NEB Qalbidhax bay guddoomiyaha u yaqaanaan sooma? Qalbidhaxda yaa og? Ma hadlo, dhibaatada Oromada kama hadlo, duulaan kama hadlo, wax jira kama hadlo. Waa nin dee xisbiga BB ku gowracan. Xisbiga BB waxay soo saaraan waa inuu taageero. Hadda soo guddoomiye ONLF ma hadlin sooma dhan? Waan isdifaacaynaa, Etoobiyana haysata, dadka naga dhibaataynaysa, khayraadka naga guranaysa maalin kasta shidaalka. Hadda guddoomiye shidaalku ka hadlay, wuxuu yidhi shidaalka wixii ay maalinka dhaweyta ay shaaciyeen markay xadhig ka jirayeen laba jibaar kale ay ku dareen buu yidhi, oo hadda kale oo qarsoodi ah oon haynaa buu yidhi, xogta naloo sheegay buu yidhi inay waxyaaba badan oo kale kusoo dareen, oo xataa ay leeyihin buu yidhi dadka hala barakiciyo hadda ay leeyihin buu yidhi, oo shirkado hor leh sheer laga siinayo, shirkadahaas dhulkay degi lahayn loo qardaynaya hadda, oo la rabo yidhi in dadka xoola dhaqatada laga mamnuuco dhulka cawsgaleen inay soo daaqaan. Waxyaaba waaweyin bay wadaan oo kale buu yidhi, oo naloo sheegay buu yidhi, oo ay kusoo kordhiyeen barnaamijka qodida shidaalka, saamin kale inay wadaan oo hadda ay meelo kale leeyihin wax laga saamiyo ay bilaabayaan buu yidhi. Shirkado hor leh ay hadda heshiis la gelayaan iyo dowlado heshiis la gelayaan. Marka dee Maaday intaa uu hadlayo weli waxaa la dhihi karaa qof hadlayaa jira, Kuwa.